Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Midnimo TV iyo barnaamij gaar ah oo noga hadlayno dalalka Masar iyo Suudaan oo u heshiiyey dalka Itoobiya. Dalka Suudaan iyo Masar ayaa gaaray heshiis cusub, kaasi oo lagu xoojinayo iskaashi labada dhinac dhex mara, gaar ahaan nabadgelyada labada xukuumadood iyo gobolka guud ahaan. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe xiisad xoogan labada dal kala dhexeysa Itoobiya, oo iyadu biyo xireen ballaaran ka sameysay webiga Niil. Labada dal ayaa iyagu u arkaa in mashruuca Itoobiya ee biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeelanayo biyaha ay ka helaan webiga, kaasi oo hoos uga dhacaya xaddiga ay markii hore ka heli jireen. Heshiiskan ayaa sidoo kale cadaadis horleh saaraya dowladda Itoobiya, oo iyadu ka madax adeegtay inay wada hadal geliso mashruuceeda biyo xireenka oo tijaabadiisii hore bilaabmay. Lama oga qaabka uu xukuumadda Addis Ababa ay ka yeeli doonto heshiiskan iyo kaalinta uu ku yeelan doono muranka biyo xireenka oo labada dowladood uu xilligan kala dhexeeyo Itoobiya. Suudaan ayaa Khamiistii sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaasi oo ay deganaayeen beeraley Itoobiyaan ah, kadib toddobaadyo isku dhacyo ah. Xiisadan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, taasi oo u horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigray ah ay usoo qaxaan dhinaca dalka Suudaan. Sabtidii, Suudaan ayaa sheegtay inay qabsatay inta badan dhulkan, hase yeeshee ay si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba, sii hayaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, Cumar Jalaaludiin, ayaa shir jaraa'id uu ku sheegay Khamiistii in ay hadda si buuxda u qabsadeen dhulkaasi. Wadahadallo u dhexeeyey labada dal ayaa burburay toddobaadkii tagay. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya ay si rasmi ah muran uga keenin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi burinaya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli uu maanta bilowday wadahadal u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo waddanka Suudaan. Wadahadalladan oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa ayaa waxaa dhexdhexaadinaya Midowda Afrika si xal loogu helo khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga Niil. Dad badan oo arrimaha siyaasadda indheindheeya ayaa qaba in arrintan ay culays ku tahay waddanka Itoobiya. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerinaa guud ahaan barnaamijkii aan ugu hadlaynay arrimaha xadka ka taagan ee wadamada Suudaan iyo Masar ee u heshiiyeen dalka Itoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, hamaanaalla.